Tari karaan kuu sheegaya.
Maxay tari kartaa siita?
Maalina dhulkaagaa bixin karaa, maalina kuu soo celin karaa.
Yaad bixin kartaa?
Dhulkaaga.
Dhulkee?
Adoo degan baan kugu dul iibsan karaa oo kugu dul rafici karaa.
Adigoo ah?
Anoo laandheero ma jeertaa.
Majeerteena, majeerteen ka ah?
Wiil Maxamuud Saleebaan.
Maxamuud Saleebaan ka ah.
Kuwii kuu didi jiray dhaawaca inaan keenta Garowe.
Kuwii aan ka dilay 65-ta miyaadan hayn? Anuu nin jeecsaadoo reer Warsamaa.
Kuwii dhaawaca dhaawaciisa.
Who are you? War hadda kii aan kaga dilayey miyaadan ahayn inta gooja dagaalkiisa la gelin 65-ta xasawgaas markaa siddeed sayn Cambaashe kaa dilaya miyaan anigu ahayn? Who? Adoo Ciise Maxamuud oo biijoolaa.
Waayahay, ama hadalka
Yaad ismoodaniyo dameer iyo dameertu dhashay.
ama hadalka qaado ama hadalka soo meel.
Dee siidaa ba dadka bacbacbaad haysaa, hadal caawal waa ku dul joogaanaya. Soco, hadal siidaa.
Horta dadku kuma yaqaanaan aftaa caaw dadka baraya. Jaamac siyaada ina Cambaashaha wuxuu kaa dilay 60. Wariyaa jifi Ciise Maxamuud ka mid ah, maxaa ugaa radha, maxaa ugaa ba adoo Somaliland wata isgashe meelaan meesha booqan oo fiideo ka soo duuban ba aniga ii qabtaa. Maalina 14 baa lagaa dilay, maalina 18 baa lagaa dilay, maalina 6 baa lagaa dilay. Meeshina maanta lagaa fogeeyey. Dhaqankaagu iyo sumcadaadu iyo diintaadu waa ina harti markaa aragto aad futadu intaa kula ekaato. Dhulkaagu waa labida gaatama. Yaa kaa soo kaxeeya? Maanaa iibsaday dhulkaaga? Maanaa dhulkaaga ku qayilay? Waa may. Markaa nin tolo aragto saasaa ugu soo gariiraysaa gabababa, walaahi isii daaya ya. Maalinta aad aragta Isaaqa iyo ummadda kalena xaggee ka soo carartay? Maanta xaggee joogtaa? Silintaa joogtaa soo maha? Waraa lafkaaga waa ku jabisaa xoogga. Anuu adig ku dhihi maayo, ummad dhan baana daawanaysa. Nin weyn oo garaad ahay anaa isku mid ma nihin. Nooca u hadashana uma hadli karo, kuma dhahayo saas iyo saas iyo saas iyo saasaan kugu sameeyey. Laakiin haddaa awood leedahay oo laba xiniyood leedahay, dhulka kaa maqan waa ilaahay labada gaatamay or doono ha ku soo hordhigay qaado.
Ma ka baxda?
Ha kaa baxay haa.
Waa labiga gaatana ilaa halkaa maanaa ku waday. Waxyaalahaasa dadka la soo hor fadhiisataa indha adayg anugu kugu aqaanaa. Warniyo aniga dadka anigu ku bari maayo, anigana dadkay bari maysid. Beeshaada yara xun aniga dadka bari maysid, anigana bari maysid. Tolnimada haddaan caawa kaaga dad 100 jeer adoo hadlayaan ku arko kuu seeta dheerayn. Yawd baan kuu sheegayaa, majeerteenkanaad ku nagnag leedahay adaa naf iyo nokortoonna u hayn. Adiga hee baa naf iyo nokortoonna u hayn. Jeerteenkan aad doonayso anigaad igu kabaynayso, Ciise Maxamuudkan aad ka hadlayso, 60 baan ka dilay, 40 waa ka dhaawacay. Sanadkii 2023 bayna ahayd, 2022 bayna ahayd. Iyadoo maalme laga qoyan yahay ina Garaa Ismaaciil yidhi hiiladii Cumar Maxamuud keenta anigana keentay. Buuca ma ka dhexlaa shirkii Buuca ma ka dhexayey oo duubanta YouTube-ka taala. Marka la yidhi maxaad ragga ku laysa, hiiladii Cumar Maxamuud keenta anigana keentay. Ilaahay marka waxaan kuu sheegayaa.
Iga bax marka warka.
Waa dee hadalka hadda aad ii dhiibtay bee minidba ma wadani. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka in adeer waxaan kuu sheegayaa, Kenya waagii Siyaad Barre weerariyey 77-kii weeraraya Itoobiya, Kenya alwaaxyo quracyo inta la jaray baa saa loogu jeediyey, inta qoryo loo keysiiyey iyo madaafiic. Anigu markaan xaggaaga soo eegayo ulaan soo qaataa raasba raas. Dadka caadiga baan qoriyo madaafiicii suug la aadaa. Dhulkaygan aad ka hadlaysidna waa dhulkaygii, anaa ku nool waana degana. Labiya gaatana haddaan dul joogaa. Ee adiga mid baan kuu sheegayaa, aniyo gaabso, waxna ma soo kordhisid, waxna ma tari kartid. Sheeko adiga qisa taariikh kaa qoran oo buugga Ingiriiska iyo buug Soomaali maalmaan horto Cismaan Maxamuud Korogataad lahayd fardahay noo dhaqi jiraan, xaw xaw adaa fardaha noo dhaqi jiray yu adiga toga Garowe ku dhex yaalla fardaha Daraawish markay taalo riyaha neef ri ah baad fardaha maalinta ku dhaqi jirteen. Maxaa Ciise riyoolo laydinku bixiyey? Jartaynta kale geel iyo looya wax walba waa dhaqdaaye. Adiga baa neefka xoolaha kugu siin jirin. Cuqdadu adeerkaa qabaa adiguna qabtaa. Faroole cuqdadu la googo'ay baad adiguna qabtaa. Nin midbaan kuu sheegeynaya, tolkan iyo xigaalka inaan ku soo laalaabto ma rabo. Niyow gaabso, tartiib gaabso. Intaasumaan tala kaaga tegayaa.
Waayo muudgal. Muudgal. Horta ninkan waa taqaanaa, waa Kayse Kinter. Maalintii xaafadiisa madaafiicda lala dhacayey buu halkan ka baxay Jarmalka. Hal sawir isagoo Laascaano jooga ma haysaan. Itoobiyuu ku qayilay, khamrina ku cabayey.
Waxaan horta isaga Harti u cayna ma aha, waxaan Dhulbaanto u caayi karnana ma aha. Waa qofka aa wada garanaysaan weeye, oo aan gabar dayn, oo aan diinta dayn, oo aan dhaqan dayn.
Ayaad ku meeraalaysataa war iska kay celi Dhulbaanta habeen walba ku naqnaqlaysaa hooyada nacla iska kay celi dee. Anigaa Dhulbaanta ku caydo iska kay dhici ama Majeerteen waxba ku odhan ba caawa naasaa kaa lisaya afdheeraye iska kay dhici Majeerteen waxba kuma marsiyoon zero mid Majeerteen lagu dhahayo ma jirto. Wallaahi waa ku naagaya, wallaahi waa ku naagaysanaya caawa.
Warka ma xamili
Caawa dee maya, su'aal baan ku dhahayaa, maya, hal su'aal baan kaaga baxay, muudka oo gelaya, muudka eeg hal.
Iska tag adeer. Halkaas kaaga dhaansanayaa Dhulbaanta adiga kuu caayi maayo. Horta ninkaas waa Dhulbaanta jacsiyaad buu ka yahay. Aabbihiis waxaa dilay Cisaaq baa aabbihii dilay. Intuu Laasacaana tegey uma soo aari kara aabbihiis. Intuu Laasacaana meesha la dhaho tago, intuu Laasacaanood meesha la dhaho tago, aabbihii waxba kama soo celin karo. Halkaasuu wuxuu rabaa inuu caawa annaga afka noo geliyo reerkii waxaan niyona soo dalbanayaa naga qabsa. Aabbihiis inuu Dhulbaante inaa maanta dhan isaga u caayo waa qubaysi baa la dhahaa. Maalmaha uu soo gaajooday geemi waxuu is leeyahay dhegsamiya ma aqaan mise cimaamadii waxuu rabaa. Waraa garaadka nin lagu dul qubaysta maaha. Kow, haddaa adigana Dhulbaante kuu caayi maayo oo iyaga dhexdooda qulub xaaraana ka tahay. Haddaa nin raga tahay oo laba xiniyoo tahay aad leedahay aabbaha raggii dilay baa jooge oro u soo aar. Anuu Ciise Maxamuud cay kaama rabo. Dhulbaanta waa wada degnaa, waa isnaqaanaa, waxay galaan waxay gudaan ii tilmaami maysid. Laakiin or aduu aabbaha u soo aargud oo raggii aabbaha dilay orod uga soo aar. Maxaa u adkaysan waaya markaa iga daco leedahay? Ma nin laga docyuusa ah anigu, nin laga docyuusa miya anigu ah? Orod haddaa cid wax taraysa aabbaha kuwii dilay wax tara oo aabbaha ay ku dhalay raggii qabriga dhigay baad Etoobiya u fadhido ku qayilaysa. Maalintaas anu xaggee joog? Doorabiin baan ku eegayay meesha la dhaho Goojacdaan doorabiin ku eegay. Maskiin maskiin ku dhala waa quality-ga wiilka Dhulbaanta iyo wiilka Ciise Maxamed u dhexeeya wey. Kaadi waxba Ciise Maxamed ku caayi maayo, Dhulbaanta ku caayi maayo, Hartina adiga ku caayi maayo. Waan.